Isbeddelkaadu wuxuu ku xiran yahay salliga kan inaad akhrisid 500 oo jeer ku celceli markay ugu yartahay 24-ka saacadood. Iridka kaa qufulan asagaa kuu furfuraya insha Allahu tacaala. Noloshaadu dhiman mayso, oo qalbigaadu dhiman mayo, niyadaadu dhiman mayso, mustaqbalkaadu mugdi geli mayo, oo wax walba adoo isku hubaad samaynaysaa. 24-ka saac qof aan salliga nebiga akhrin waa qof khasaaradii ay qarka u saaran tahay. Salliga kan waxaan ku tilmaami karaa anigu inuu yahay sixir xalaal ah, wax walba sidii magnetic kuugu soo qabanaya. Noloshaada khayraad iyo barakooyin baa sida roobka saa ugu soo daadanaya. Gabadhan salliga nebiga laasimtay markay quusatay oo ay rajo beeshay, shayaadiinta kaa hortaagan noloshaada iyo farxadaada waa cararayaan, qaxooti bay jidadka ku noqonayaan ee adiga qolka kula degan ee guriga kula degan. Asalaamu calaykum walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan. Marka aad akhriseed qisooyinka ku saabsan salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, ku salliya rasuulka Ilaahay Muxameda sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi Allaan ku dhaartay, Nebi Moxamed iyo salligiisu waa faraj, farajna ka dambayn. Cidda la saaxiibtoo tijaabisoo ogaatay ayaana dareemi karta, cilmiyan iyo yaqiinna u aragtay. Muslimiinta kala duwan, qarniyada kala duwan noolaa, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam la saaxiibkay la saaxiibeen waxyaalahay kala kulmeen markaad akhrisid waad tacajubaysaa. Wallaahi waxaad leedahay, oo dadka maxaa iga reebay? Oo salliga nebiga sidaas miyuu awood badan yahay? Oo salliga nebiga sidaas miyuu danahayga u fududaynayaa? Waad ka qoomamaynaysaa xilliga aad dayacday ee nebiga salligiisa aadan samayn oo maalinkaada 24-ka saac ka mid ah. 24-ka saac qof aan salliga nebiga akhrin waa qof khasaaradii ay qarka u saaran tahay. Iska jajafa meesha oo kor aan isu qaadno oo salliga nebiga aan noolayno calayhi salaatu wasalaam. Noloshaadu dhiman mayso, oo qalbigaadu dhiman mayo, oo niyadaadu dhiman mayso, mustaqbalkaadu yacni mugdi geli mayo, oo wax walba adoo isku hubaad samaynaysaa. Salliga nebiga, salliga nebiga, salliga nebiga, 1, 2, 3, 4, 5, tiro walba salliga nebigan ku leeyahay geli sala Allahu calayhi wasalam. Mid baa caafimaadkii ka quustay oo cudur sariirta dul saaray, kadibna salliga nebigu u laasimay, Ilaahay ku shaafiyey. Mid baa guur la'aan ku dhacay, kadibna Ilaahay salliga uu ku hanuuniyey, kadibna guur xalaalaya qofku raadinaya uu helay. Mid baa shaqaala-aanay ku dhacday, salliga nebigu laasimay, Ilaahay shaqo xalaalu siiye. Mid baa dunuubta sidaa ugu qarqoomay, salliga nebigu laasimay, dembigii waa nacay, Ilaahayna waa uga toobad keenay. Mid baa ubad la'aan ku dhacday, kadibna salliguu laasimay, Ilaahay baa ku irsaaqay awlaad wanaagsan. Meel kastoon xayaatada iyo nolosha ka mid markaad fiirisid salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam cajaa'ib buu leeyahay. Adigaadani daawanaya oo dhegaysanaya ee muslimka ee mu'minka ee Soomaaligana, rag iyo dumar, waxaad soo qortaa salliga nebiga waxaad kala kulantay calayhi salaatu wasalaam. Waa hunubaa kuwo badan oo halkan iga daawanaya salliga nebiga inay cajaa'ib cajaa'ib dhowr jeer soo noqnoqday inay kala kulmeen. Ku salliga nebiga, qisadaadana oo salliga ku saabsan waa nala wadaagi kartaa. Yacni commentiga inta daalacanayso annagu aan ka midnahay saa yani noo dhiirigeliso, yani aaminaaddii aan salliga ka haysanay ay noo sii kororto insha Allahu tacaala. Ajarkana qayb baad ku leedahay. Like muuqaalka saar, sii share garee. Allaha ku sharfo gacanta iyo maskaxdana ha kuu barakeeyo. Salligan aan kula wadaagayo waa salli inteena badan aan naqaano oo bulshadu yacni ay soo celceliso intii taqaan salaada dhexdeeda, laakiin ma oga inay yihiin salligan inuu yahay mucjiso lugeynaysa. Salliga kan waxaan ku tilmaami karaa anigu inuu yahay sixir xalaal ah. Yacni sixir macnaheedu waa maxay? Wax walba sidii magnetic kuugu soo qabanaya. Noloshaada khayraad iyo barakooyin baa sida roobka saa ugu soo daadanaya. Gabar ama haweeney oo qisada aan idii haya ah ayaa waxay ka quusatayba noloshiiba. Markay guur damacdaba wuu ka fashilmaa. Guur caadi inay guursato maaha, markay guur nin kula ballamtaba waa fashilmaya, waa ka baxaya ninkii guurka. 40 sanay kusii socotaa. Da-daa markay gabdhuhu marayaana niyad jab baa ku dhaca, soo maaha? Laakiin qofka salliga nebiga haystay ee Ilaahay aayaadkiisa ku xiran, ma niyad jab baa u habboon? Maya, dowgiisa maaha. Gabadhan salliga nebiga laasimtay markay quusatay oo ay rajo beeshay kadib maxaa dhacday? Ninkii ay raadinaysa ma ahee mid xataa niyaddeeda aan kusoo dhicin. Awal waxay islahayd nin ah iska kaa guursado, waxa un iska dhal, waa la guursada xataa hala yidhahdo, walow berriba ha lagu fure, maalin kadib, bil kadib ha lagu fure, bal maalin baa la guursada ha la yidhahdo. Ayadoo sidaa uu iskaga nool salliga iska laasimtay ayaa Ilaahay wax aan niyaddeeda xataa ku jirin wax ka weyn uu rumeeyey gabadha tan. Salligaa markay akhrisay maxaa Ilaahay u rumeeyey? Ninkii ninuu wanaagsanaa oo Ilaahayna qurux siiyey, mansab fiican haysta, milyan dheer ah. Allahu akbar. Ayadoo maba islahaynba waxa noocaas aad heli doontaa, umaba qalatay ba islahayd, waaba quusatay. Milyan dheer ah oo wax walba horteeda iyo gadaasheeda dhigay.
Kiibaa guursaday, nolol fiican bay gashay, barwaaqo. Salliga waay, salligii bay jeclaatay. Qof ma la kulanto ilaa salligay amartaa, xataa ninkeeda salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Anna gabadhaya waxaan ku leeyahay, gabdhow imaqla, guurkii ma kaa xumaaday? Mase intaad ku heshiiseen mid guur ma kaa fashilmaa? Markuu albaabkaada soo gargaraac midaad shukaansataan oo guur ku heshiisaanba ma kaaga baxaa? Ma niyad jabtay? Kaalaha niyad jabine, salliga iyo istikfaarta iyo suuratulbaqara, saddexdaasi qorshayso oo laazim. Suuratulbaqara, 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 suuratulbaqara. Haddaadan xataa aqoon, maalin kasta dhegaysigeeda badintaad dhagaha gashatid, baqara bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda wardi ka dhigo, maalin walba usoo fadhiiso, maalin walba. Shayaadiinta kaa hortaagan noloshaada iyo farxadaada waa cararayaan, qaxooti bay jidadka ku noqonayaan ee adiga qolka kula degan, ee guriga kula degan, ee noloshaada saytireeyo ku hareereysan, ee farxadda iyo horumarka kuu diiday waa cararayaan. Markaa intaa bilowdeed waa cararayaan, bannaankay tegayaan, bannaankay qaxooti ku noqonayaan. Gurigaada farxad iyo barwaaqaa soo degaysa iyo waxaad rabtay insha Allahu tacaala. Suuratulbaqara iyo salliga nebiga iyo istikfaarta. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye: Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Salliga Ibraahim ayaa la yihahdaa. Salligaan maalintay ugu yartahay oo laysdhahayo alla ilaah waxba ma akhrin, 500 ka akhri, 500 oo jeer ku celceli salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iridka kaa qufulan asagaa kuu furfuraya insha Allahu tacaala. Nebiga Ilaahay baa ku baranaya. Yaa salliga nebiga fadlaaisha laga helaya haddaan kuu tiriyo, wallaahi dhowr maalmood bay soconaysaa muuqaalkan. Dhowr maalmood salliga nebiga faa'iidooyinka laga helaya haddaan kuu tiriyo, kow, labo, saddex, afar, kumaankum faa'iido oo adduun iyo aakhiro khuseeya ayaa laga helaya. Kumaankum ma ahan xataa boqolaal, kumaankum. Sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, salawaatu ullaahi calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa ku saliyey, malaa'igtiisaa ku salliday. Ammaanta Nebi Maxamed caafimaad baa lagu helaa, farxad baa lagu helaa, furfurnaashaa lagu helaa, irsaaqad baa lagu helaa, guur baa lagu helaa, ubad baa lagu helaa, shaqaa lagu helaa, wax walbaa lagu helaa. Qofka ammaanana qiyaama darajooyin qofna uusan gaarin buu gaaraya insha Allahu tacaala. Isbeddelkaadu wuxuu ku xiran yahay salliga kan inaad akhrisid 500 oo jeer ku celceli markay ugu yartahay 24-ka saacadood. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam wax weyn uu kaaga baahayana ma jirto. Tahaaro iyo tahaaro la-aan ma khusayso, meeshaad joogtid iyo qaabkaad u nooshahay u akhri. Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Ilaahay maca nebiyaasha iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta ayuu kaala mid yeelaya, kuwaasaana ugu fiican wax lala saaxiibo. Aad iyo aad baa umahadsantihi, Allah idin xafido. Fariintayda inay idin soo gaartay ida baraarujin doontana waa rajaynayaa. Walaalaha kale usii sheergaraya, leegada u taabanaya muuqaalkan. Allah ku barakeeyo. Horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.